Ilaahayga casiiska ma dayaco dadka wanaagga samaynaya, gargaarkooda iyo hiiladoodana waa siiyaa, saacadduba dib ha u dhacda hadday rabtee. Qisada tan maanta waxay ku saabsan tahay aan idiin soo gudbinayo, walaalayaal, shan gabdhood iyo aabbahood. Aabba sabab u noqday weeye gabadhiisii curadda ahayd inay guur seegto, hase yeeshee dhimashadiisii kadib maxaa ka dambeeyey? Waa qiso cajiiba ku tusaysa Ilaahay deeqdiisa tabaaraka wa tacaala inay kaaga imaan karto xataa meelaada ka filay. Waa aabba dhalay shan gabdhood. Shantaa gabdhood waa laga soo doontay, hase yeeshee aabbuhu wuxuu damcay marka hore gabadha curadda inuu u guuriyo, oo markay gabadha ugu weyn guursato in hadba midda kale kusoo xigta iyaduna sidaa u guursato. Laakiin waxaa dhacay waxaa weeye gabadhii weyneyd guur waa diiday, afartii ka yaryaraana guurka waa aqbaleen oo waa guursadeen, oo mid walba nin bay heshay. Tii weyneyd ee curadda ahaydna waa diiday inay guursato. Sababtay u guursan weydayna waxaa weeye say aabbaheed u xanaanayso oo ajar uga raadsato. Gabadhaas guur ayay seegtay, oo nin walba guur u soo bandhigta maya ayay tidhaahdaa, aabbahay ayaa nool oo u baahan qof u adeega. Afartii kale gabdhoodna waa guursadeen oo mid walba guri ayay yeelatay, gooni bayna u degan tahay. Gabadhaasi aabbaheed ayay ku dadaashay oo dar yeeshay oo xanaanaysay ilaa aabbaheedu dhintay oo geeridu ku soo xaadirtay. Kadib markuu dhintay aabbaheed, waxaa gurigii laga helay, gurigaas oo ay xoolo ka lahaayeen, waraaq dardaaran ah oo uu ka tegay aabbaheed oo uu qoray. Maxaa ku qoran waraaqdaas? Markii waraaqda la furay waxaa ku qornaa inuu aabbahood uga tegay halkaa uuna ku qoray: dhaxalkayga ha qaybsanina, gurigaas adiga dhaxasheen ha qaybsanina ilaa ay guursanayso walaashiinna weyn, waayo walaashiinna weyn farxaddeedii waxay u baabi'isay adinka farxaddiinna daraaddeen ayay guur u diiday, ee ha qaybsanina dhaxalka ilaa ay guursanayso. Waraaqdaas dardaaranka ayuu ka tegay aabbahood. Hase yeeshee afartii gabdhood ee horey u guursaday dardaaranka noocaasa waa diideen, oo waxay dhaheen guriga waa in la iibiyo. Gurigaasna weliba waxa weeye guriga keliya ee aabbahood ay ka dhaxlayaan ama xoolaha keliya ee uu ka tegay. Waxay dhaheen gurigan waa in la iibiyaa, gabadh kastana inta uga soo aadda ayay leedahay ha qaadato, ee sugi mayna gabadhan weyn intay guursanaysee. Gabadhan weynna waa gurigoo aabba uga dhintay oo meel kale ay seexatay iyo meel kale ay degto ma haysato, laakiin afartan kale mid walba guri bay leedahay. Farxaddaas ayay marayaan. Dardaarankii uu soo jeediyey aabbahood afartaa guursatay way diideen, waxay dhaheen sugi mayno guurka gabadhan. Gabdhahan kama fakerin hadday guriga qaybsadaan oo iibiyaan walaashoodii weyneed ee soo korisay meeshay ku dambayn doonto iyo meeshay aadi doonto iyo cidday ciirsan doonto. Gabadhii weyneed markay dareentay gabdhahan inay ujeedkooda ay yihiin inay guriga qaybsadaan oo dhaxalka ay qaybsadaan, gurigana la iibin doono, ayay gabadhii weyneed waxay la xiriirtay ninkii guriga laga iibin lahaa si lacagta loo qaybsado. Qisada iyo arrinteeda u sheegtay waxaa haysta. Waxay ku tidhi meel kaloo aan seexdo oo aan dego ma haysto oo aan gurigaan ahayn oo aabba nooga dhintay, walaalahayna sugi mayaan intaan guursanayo oo meel kale aan helayee, gurigaan haddaad iibsatid lacagtooda ha qaybsadeen, laakiin intaan meel helaya gurigaan kuusii deganaada anigu ee fursad yaraysii. Sidaas ayay ku tiri ninkii guriga iibsan lahaa. Ninkii waa ku waafaqay, wuxuu yidhi okay waay, dhib malahna ayuu yidhi, deganow intaad guri kale iyo meel aad ooga guurtid oo degtid aad helaysid, fursadda waa ku siinaya. Lacagtii laga siiyey guriga ayuu bixiyey, waana la qaybsaday. Gabadhii gurigii ayay sii joogtaa, laakiin waxay daydayaysaa meel kale ay uga rug beddelato, oomana muuqato meel wakhti dhow ay ooga guuri doonto gurigan. Murugaa soo wajahday gabadhii, laakiin Ilaahay dayaci mayo qofka waalidkiis u dadaalay. Guriga lacagtiisii waa la qaybsado, waa la dhaxlay. Afartaa gabdhoodna ma fiirin walaashoodii weynayd meeshay ku dambayn doonto, kama aysan fakerin waxa ay samayn doonto iyo waxa ku dhici doona. Hase yeeshee gabadhan weyn gabadh Ilaahay rumaysan oo yaqiinsan tawakulka Ilaahay ayay ahayd. Waxay aaminsanayd inuusan Ilaahay waxeeda iyo hawsheeda dayacayn oo Ilaahay uusan hilmaamayn, sababtoo ah waxay ahayd mid waalidkeed u baarinimo samaysay oo soo noolayd nolol ay u adeegaysay aabbaheed, baynamaa ay gabdhahan adduunyadooda ku raaxaysanayeen. 2 bilood kadib dhacdadaas ayaa waxaa la soo xiriiray oo soo wacay ninkii guriga iibsaday. Gabadhii waa naxday, waayo ilaa hadda mayse helin meel ay gurigan uga guurto. Waxay moodaysaa ninkan soo wacay ee guriga iibsaday inuu dhihi doono muddadii waa dhammaatay ee guriga iskaga guur, anaa ku soo wareegayay laa waa guriga idinka iibsaday. Markay taleefonkii qabatay waxay tidhi walaalkayow ii cududaar, jaanis kale isii, weli ma helin meel aan gurigan uga guuro. Ninkii wuu la hadlo, wuxuu yidhi maya, arrintaa kuuma soo wicin, waxa keliya aan kuu soo wacay waxa weeye inaan kuu keeno waraaq.
aan maxkamadda ka soo saxiixay, waraaqdaasoo tilmaamaysa gurigan inaad adigu leedahay oo meherkaada uu noqonayo. Marka inaan nin kuu noqdo aan ku guursado, ma iga aqbalaysaa? Haddaad iga aqbali weydid, guriga adaa iska leh. Haddaad iga aqbashidna, guriga adaa iska leh. Mar walba guriga adaa iska leh, lagaa saari mayo. Hadalka noocaasa qiimaha badan ayaa ninkii guriga iibsaday ku yidhi gabadhii walwarsanayd. Gabadhii waa oyday. Marka waxay ogaatay inuusan Ilaahay dayacayn dadka wanaagga sameeya ee muxsiniinta ah camalkooda. Gabadhii ninkii arrintii way ku raacday. Ninkii taajirka ee gurigooda iibsaday arrintii usoo bandhigtay oo guurka ahaa way ku raacday. Waxay tidhi, waa ku guursanaya, gurigaasna adaa iskale, ayuu ku yidhi. Gabadhi waxay heshay nolol wanaagsan oo farxad leh. Nin wanaagsan baa Ilaahay siiyey. Weliba wuxuu ugu keenay guriga aabbaheed ooga dhintay, guriga aabbaheed ooga dhintay ee dhaxalka loo iibiyey ee gabdhuhu qaybsadeen ee mid walba xoolaheedii la tagtay, gabadhaanna meesha cidlada ku soo dhacday. Ninkii guriga iibsaday ayaa gabadhii weyneyd guursaday. Gurigii uu iibsaday ee gabdhihii kale ay dhaxleen ayuu dib u siiyey gabadhii. Farxad iyo wanaag iyo qosol bay ku noolayd aan dhammaad lahayn. Ujeedku waxa weeye, wax kasta oo aad samaysid oo khayr ah, ha yaraado ha weynaado, Ilaahay dayici mayo, Ilaahay ajarkaada dhumin mayo. Bal ka warran haddaad ku dadaashid waalidkaa oo ixsaan samaysid, ma Ilaahay baa camalkaada dayacaya? Maya, Ilaahay kor buu kuu qaadayaa, sharaf buuna ku siinayaa. Jasaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.